Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed ayaa maanta soo kormeeray wadada isku xidha Kalabaydh ilaa Hargeysa oo dhowaan dabadhis ballaadhan lagu samayn doono. Waxaana maareeyaha ku wehelinaya kormeerkiisaasi hay-adda dibdhiska ku samaynaysa wadada isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydh iyo shirkadaha u tartamaya inay qaataan qandaraaska dibdhiska wadadaasi iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degme gobolkan Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay wadadani. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay baaq u direen dad ay sheegeen inay carqaladeynayaan mashruucani dibdhiska loogu sameynayo wadadaas ku xidha Hargeysa Kalabaydh.
Waxa weeye aad iyo aad bay annaga farxad noogu tahay, iyadoo aan mataqaanaa maanta sahan ah in ay soo tusaan, in la arko oo ay soo arkaan ama technical assessment ku sameeyaan si guud mataqaanaa tartamayaasha shirkadaha ku tartamaya qandaraaskan. Waxaanan jecelahay biidnillahi tacaala in si cadaalada u dhaco oo iyaguna ay ku qancaan. Maanta waxaa isku dayey dad baa isku dayaya inay caqabadeeyaan oo ay carqalad ku sameeyaan dhismaha waddadan iminka aanu hawshan gacanta ku hayno, oo mataqaanaa inay ku maxlalaan doonaya barnaamijka korodhoorku haynoo yimaado lacagtan ama qandaraaskan. Alxamdulilah, waddadani waa wadda irmaan. Sida waxa weeye, waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku maamaadaa miro geed saaran kuwa gun ku jira looma daasho. Maanta intaan hayno inaan wax ku qabanaa muhiima.
Insha Allah uu kumbaniga ku guulaysta waxa uu waddadaasi ka dhigi doonaa waddo aan xataa gaadhigu dhaqaaqayn markuu ka bilaabo halkaa Kalabaydh ilaa Hargeysa.
Maamul gobolka waxaan u sheegaynaa ka guddi ahaan National Tender Board, guddiga qandaraasyada markaan ku hadlayno, inaanaan idiin keenaynin shirkad la iska soo doortay ee aanu idiin keeni doono shirkad soo martay imtixaan, lasoo kala hufay, lasoo kala haadiyey, suitable ah oo ku habboon dhismaha waddadan. Waxaa inoo guula inay GIZ hay'adda iyo Jarmalkuba inugu deeqeen waddadan. Weliba siduu injineerku sheegayna ay pilot project tahay naylagu tijaabinayo sida aynu waddada bixinteeda iyo dhammaystirkeeda uga soo baxno.
Shirkadda soo bixi doontana waxaan u sheegaynaa, haddii aad isleedihiin GIZ unbaa idin daba socon doonta, ama waxaa idin daba socon doonta un guddida qandaraasyada, ama waxaa idin daba socon doonaa hay-adda waddooyinka, inta idin daba soconayaan in ka badan waxaa idin daba soconaya dadweynaha reer Gabiley iyo mas-uuliyiintooda. Ma aha in mashruucu Gabiley faa'iido u yahay, mashruucu qaranku faa'iido u yahay. Dhibaato joogta ah baa qaranka Somaliland iyo dadkiisaba uu ka hayaa. Markaa dadka meesha gaaban ka fikiraya mashruuca noocan oo kale doonaya inay carqaladeeyaan, waxaan leenahay idinka aqbali mayno arrintaasi. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu inoo suuro geliyaba rajaynaynaa.
Laakiin imika waxay noqotay dadkii waa xumatashiilka ahaa in wixii wanaagsanaa laftigooda xumaan laga dhigayo. Runtii waxaan leenahay indhihiinnu ha arkaan wixii la qabanayo. Tanna waa la qabanayaa. Koodhin loor markay timaadana runtii iyadana hawshee lahayd iyo dariiqee lahayd baa iyadana la marinayaa. Labadaba dee waa iyadana wakhtigeedaanu ku sugaynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.